Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuulah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa asxaabta meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Inta xanuunsan waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadsan Allah u siyaadiyo, muslimiinta inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Amaa bacd, intaa kadib walaalayaal aad baa idiin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa barnaamij yar inaa inooga dhaco insha Allahu tacaala oo ku saabsan khudbasirada waxa loo yaqaano iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Bismillaah. Marka hore haddaan ku horeeyo, gabadha horta Ilaahay xaq buu siiyey, ninkana Ilaahay xaq buu siiyey. In la isku xadgudba ma aha, marnaba ma aha. Waayo qof walba Ilaahay xaqiisa markuu siiyey, xaqiisu Ilaahay ku qadariyey, meeshuusu Ilaahay ku qadariyey. Gabadhan Ilaahay qadarin wuxuu siiyey hadday qaangaadho inay kadib ay hadday qof lasoo heshiisan ay reerka u keento, hadduu aabaheed ku daray nin wanaagsana sida ay ku aqbasho. Ninkiina sidoo kale Ilaahay wuxuu yacni ugu talagalay markuu asagana waqtigeedii uu gaaro inuu asagana wixii soo tabaabshaysto, gabadhii uu jeclaado ama gabadhii uu rabo inuu guursado, inuu gabadhaas reerkooda ka doono si sharaf leh, xishmad leh inuu uga doono. Waayo gabadhan reer ayaa kusoo daalay, reer ayaa kusoo tacabay. Marka hooyo walba ama aabbo walba wuxuu jecel yahay gabadhiisa si sharaf iyo nidaam iyo wanaag in looga guursado ayuu jecel yahay. Marka waayadan dambe waxaa aada iyo aada iyo aada usoo batay shayga loo yaqaano qudbasirada. Marka qudbasirada way aada iyo aad bay u dhibaato badan tahay. Dhibaatadeeda waxaa kamid ah, axbaabi, adigiyo lagu qariyo sharaf uu Ilaahay ku gaarsiiyey oo lagaa hoos mariyo. Waayo Ilaahay wuu ku qadariyey, Ilaahay bini aadamku wuu qadariyey. Marka waalid baa kugu soo daalay, waalid baa kugu soo tacbay. Waxaa laga yaabaa intaasoo san in waxbarasho lagaa soo bixinayay. Hooyaa indhaheeda kaa fiirsanayso, aabbaa kugu indha qabowsanayo. Marka si fudud yacni qarha ooga dhicin. Wiilasha waxaan leeyahay, wiilasha gabdhaha ha ku ciyaarina, waayo gabdhaha masaakiin weeye, qalbigooda aada iyo aad buu u jilicsan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta ninka ragga hadduu ku yiraahdo gabadha waa ku jeclahay, asagoo xitaa aysan daacad ka ahayn, inay qalbigeeda dhan u daadisaa laga yaabaa, ay aada iyo aada u aaminto. Meeshay ragga laga yaaba inay dumarka hadday maanta dhan ku akrinayaan ay dhahaan waan ku jecelnahay, uusan qalbigooda aada iyo aada u ta'hiirinin. Marka qiso yar ayaan rabaa inaa idinkaga dhaco insha Allahu tacaala oo gabar yar ku dhacday. Qisada sida tan ayaa u dhacday, axbaab ila dhageysta. Waa qiso aada iyo aada u muruga badan oo cajiiba. Waa laba qisaan rabaa inaa idinkaga qisoodo insha Allahu tacaala. Qisadan hore gabadh ayay ku dhacday. Gabadhaas ciddooda lamaysan joogin, waxay la joogtay nin ay qaraabo yihiin. Waa waagii lasoo qaxay waxoogaha ka dambeysay. Markii lasoo qaxay nin walba ninkuu isleeyahay qaraabo ayaa tihiin oo wadankii ama Kenya ayuu kaaga horeeya ayuu kusoo cararay. Marka gabadhan halkan ayay timid, wadankan ayay timid, wax sharci kumaysan lahayn, wax awooda kumaysan lahayn, ciddoodii way kasoo tagtay. Waa qof iska qurbaawi, waxay noqotay qof yacni qurba yimid oo kale oo dadkii dhanba ku cusub yihiin, jadwalka ku cusub yahay. Inan yarna way aheed oo aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay hadduu qofka dumarka haybad iyo sharaf siiyo, qurux intaas ayaa ugu dhan, axbaabi. Marka gabadha qisada sidan ayay u dhacday. Gabadha guriga ayay joogtay. Guriga markay joogtay, waxaa guriga ay joogtay waxaa joogay wiil ayaa joogay oo nin wadaad ahaa. Marka adiga cidda ma ogeyn, hoos baa laga sheekaystay sidaan jeclahay. Hoos markii laga sheekaystay, gabadhi wuxuu yiri, qof yahay anigu waan ku jeclahay, aada iyo aad baan kuu jeclahay, waxaan rabaa inaan ismehersano. Gabadh walbaba waxay tamaninaysaa inay hooyo noqoto, mustaqbal ay samaysato, sida gabadha kaleoo saaxiibadeed ama faceedaba ay guri ooga soo joogtay ee owlaad u dhashay ayay ku fikirtaa. Gabadh walba ama ha xumaato ama ha samaato, waxay jeceshahay inay mustaqbal samaysato. Marka waxa dadka saddexaynayna waa shaydaanka, walciyaadu billah. Ilaah ayaan ka magan galnay shaydaanka iyo sharkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi, ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Marka shaydaanka bini aadam wuxuu u yahay cadow, annagana cadow aan ka dhigana insha Allahu tacala, oyna iska ilaalino. Wax walbaad qaadaysa Ilaahay inaad isku xirtaa wanaagsan iyo adkaartiisa biidni Illaahi tacaala. Wax walba Ilaahay qadaran taasoon la seegaynin, laakiin qadarta Rabbi Allah Ayaa ku shaqale. Annagana waxaan muujinaynaa taxadar, insha Allahu tacaala. Gabadhii wuxuu yiri, "Waan kusoo mehersanayaa, ina keen." Marka gabadhii waxana way qadarnaayeen, waxaa ka hoosey inay tiraahdo, "Haddaad imehersanayso, cidda aan u bandhigno, cidda aan u sheegno." Gabadhii way iska xishootay maadaama waalidkeeda uu meesha uusan joogin. Waxay tiri, "Waayahay." Gabadhii wuu kaxeeyey. Markuu kaxeeyey ayaa wuxuu ku yiri, nin buu u geeyey. Ninkii markuu u geeyey wuxuu yiri, "Gabadhan ayaan rabaa in lii meheriyo." Gabadha markay yar tahayna, axbaabi, way iska dhaga xiran tahay. Waxyaalo badan oo qofka markuu caqliyo ama dhibaatooyin badan uu soo maro uu ka taxadari lahaa kama taxadaro, waayo qofka dhalinyarta ah waxa adiga kuu muuqdo uma muuqdo. Marka gabadhi waxay tiri, "Waxaa la ii geeyey," tiri, "nin ayaa la ii geeyey, nin baa la ii geeyey," tiri, axbaabi, gabadhii oo sheekh ah oo nin wadaad ah. Shuyuukh waxaa jirta oo maxaa la dhihi jiray waxaasoo kale ku shaqaysata. Ayagana Ilaahay waxaan ooga baryayaa inuu waxaas ka soo celiyo. Hadday arkaan gabadhan yaroo khaldan ama wiilkan yaroo khaldan, inaysan lacagtooda fiirsanin, inay ummadda fasahaadinin ayaa wanaagsan. Oo gabadha ehel bay leedahay, cid bay ka dhalatay, uu yiraahdo, "Warniyahow, gabadhan ehelkeeda u tag, ehelkeeda ka doon, waayo aniga ehelkeeda ma ihi." Gabadhii calaayad xaal halkaas ayaa ayuu yiri, "Waan kugu meheriyey." Warqad ayuu kasoo qaaday. Warqadii gabadhii macal asaf maysan qaadanin, ninkii ayaa qaaday warqadii. Gabadhii muddo kadib, adiga si laysku arkay ma garanayo, gabadhii uur ayaa kusoo baxay. Gabadhii uurka ma sheegi karto, waayo qof reer lama aha. Uurkana waad aragteen, axbaabiyo, dhibaatooyinka uu leeyahay, kuleelka uu leeyahay. Uur adigaba banaanka adigoo jooga dhibka aada la maraysa haddaad qarsata ka waran, oo mata kuu dheeryahay, xanuun kuu dheeryahay, kurbo kuu dheer tahay, qarsooni kuu dheerta oo wixii aad qarinaysidoo wax cad aadan haynin. Gabadhii tale ayaa ku caddaatay. Weligeed maysan uureysan, weligeed waxan maysan arkin. Dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey gabadhan, wuxuu yiri, cidna umuusa sheegin, ayada unba u sheegay. Wuxuu yiri, "Maxaa, ma lagu qabaa? Laguma qaba miyaha? Haddii waxbaa jira, waxbaa soo kordhay." Gabadhan way naxday, arrin argagaxle ayay ku noqotay. Qofka sheekada maqle waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Gabadhan ayada maxay isaga taxadari weyday?" Waxaa jirta shaydaanka uu ka qaalib noqonayo oo waxba aadan ka qaban karin. Marka qofka marka adiga dhibaatada ay ku haysan waa la yaabaysaa, laakiin markay ku qabsato waxay kugu noqonaysaa wax cajiiba. Gabadhii way walbahaartay, aad iyo aad bay u walbahaartay. Ciddooda uma sheegi karto oo arrintii way ka cabsanaysaa. Ciddii ay la joogto uma sheegi karto maadaama uurkii uu kusoo baxay. Gabadhi wuxuu ku yidhi markuu mehersaday, "Hadda warqadan ayaan qaadayaa, aabba ayaan oola tegayaa, meher aroos weyn ayaan kuu dhigayaa, sida oola soco." Gabadhii uurka ayaa kusoo baxay. Ninkii ayay u sheegtay. Waxay ku tiri, "Niya wadi uurkiiba uurbaa igu soo baxay, maxaan sameeyaa? Maxaa xal la soo maada dhihin aabbaan u sheegayaa arrintii oo guri baa lagu hagaajinayaa?" Marka wuxuu yidhi, "Waan u sheegayaa, ha ka walbahaarin dhinacaas." Adi wuxuu meermeeriyaba, gabadhii uurkii wuu kusoo weynaaday. Gabadhii wuu kaxeeyey, meel qaxooti ayuu geeyey. Qaxootigii markuu geeyey, uurkeedii ilaa 8 bilood markuu noqday ayuu haddana soo celiyey. Markuu soo celiyey, islaantii ay la joogtaa kadib garatay oo tiri, maxaa la dhihi jiray, "Bal soo dhawow, maxaa kaa khaldan? Maxay ta sidan? Kili baa liiga hayaa." Kilida baa gabadha laga dariigaa, waa isqarisaa, maanta dhan kursi ayay ku fadhidaa, isma sheegi karto. Subxaan Allah, kurbo iyo walbahaar iyo dhibaato. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha walaalihin sidaa ha u gelina. Xitaa haddaa jeceshahay, aadan waxba haysanin, dadkaa kuu gargaaraya, waalidkaa kuu gargaaraya, waa lagu aroosayaa. Gabadhii markii dambe gabadhii waxaa ku dhacay stress iyo fikir. Xaafadii dhan baa gabadhii waxaan ku laisla dhex qaaday inay uur leedahay, uurka wax la uusan jirin. Asagiina muudka ayuu ka galay, uu ka aamusay. Markii gabadhii la ogaaday oo gabadhii la dabagalay, wuxuu yidhi, "Aniga gabadhan weligeyba ma arag, weligeyba ismaanan arag, weligeyba," wuxuu yidhi, "agteeda ma marin." Adiga waxaan ku yidhi inkiraad caadi uu gabadhii baallaha u gooyey. Gabadhii talaa ku caddaatay, waayo qofka uur kale waa ayada, qofka caddeynta lagu hayo waa ayada, ninka waxba laguma hayo, wax caddeyn laguma hayo. Waxay tiri, "Aniga ninka imeheryaan idiin geynayaa, ina keena." Way kaxaysay. Ninkii ayay istirbal meeshii ugu tag, waaba nin meeshii ka guuray oon deganayn, wixiisuu qaatay. Nin wuxuu ahaa iska socota ah, maba joogaba meeshii. Waayo caddeyn maxaad haysaa? Caddeyn asaga hayay tiri warqadii. Asagana wuxuu yiri, "Waxba mahayo, been bay sheegaysaa," buu yiri. Gabadhii muruge iyo kurbo badan kadib, gabadhii ilmihii fool ayaa qabatay, way dhali weyday, waayo stresska bini aadamka wuxuu ku reebaa ta'thiir aada iyo aada u weyn. Gabadhii ilmihii waa lagu qalay. Kadib markii lagu qalay, cidda ayay lasii joogtay, waayo meel ay aadaysa ma garanayso. Marka axbaabi, gabadhii fool ayaa qabatay, dhakhtarkii ayaa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey waxaa la yiri, "Gabadhan ma dhali karto." Adiga kolley waa fikirkii, stresskii, sida ayaa ilmihii loogu qalay.
Guriga ayaa la keenay. Ilaahay amarkii, cunug waxay dhashay asagii u eg oon asagiiba laga soo jarayba. Laakiin maxay kugu taalaa dee? Jaritaan maxay sheegaysaa? Caddeyn ma haysid, buruuf ma haysid. Gabadhi kurbo, walbahaar, dhibaato. Kadib gabadhi waxay go-aansatay inay reerkooda isaga laabato. Waxaan kasoo tegay gabadha markay wadanka imanaysay, yacni wadankan ay imanaysay, waxaa jiray wiil ay isjeclaayeen markay joogtay reerkooda. Wiilkii ayaa markii dambe u bareeray oo yiri: "Walaale macaane, adig cunugaagaba aniga sidaa idinku guursanayo, aniga ayaa kugu jecel." Sidii ayay wadanka ugu noqotay gurigoodii. Sidii ayuu wiilkii, maxaa la dhihi jiray, dambe ku guursaday. Wiilka horena sidii ayuu ku inkiray. Marka halkaas ayay qisada hore ku dhammaatay. Marka gabadhaas, axbaabii, qisadeedii halkaas ayay ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ooga bariyey kii hore siduu u galay faraj ka kheyr badan inuu Ilaahay siiyo. Asagana kolley dhibaato iyo dhib buu ku nool yahay, waayo ilmihiisii uu Ilaahay siiyey ayuu inkiray. Gabadhii uu, maxaa la dhihi jiray, ugu sheekeeyey inuu mustaqbal iyo noolal cusub uu la yeelanayo wuu ku inkiray. Marka kolley asagana ciqaab ayaa daba taala iyo cuqubo uu gabadhaas ka galabsaday maskiinta ah. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay xumaan ku jirin, inuu wanaag ay islahayd, yacni ninkan maadaama iska dhaga xiran tahay oo yacni waxaan iyo dhan ay ka dhaga xirnayd, qof dhalinyar ay ahayd oo shaydaano ka qaalib noqday oo laakiin aamintay oo istiri reerka ayuu kaa dooni doonaa, caddeynna maysan haysanin. Axbaabi, qofka hadduu caddeyn haynin cid wax ka dhagaysanaysa malaha. Ceebtana mar walba waxay qabanaysaa qofka dumarka ah. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, wixii shar iyo shaydaan Allah naga qabto. Gabdhaha yaryarkoo soo kacaaya iyo dadka waaweynba Ilaahay ha ka xijaabo shayaadiinta, insha Allahu tacaala. Ragga dad wanaagsan ayaa ku jiro, aad iyo aad u fiican oo sharaf leh oo qiimo leh. Ragga dhan ma aha, waa yacni qeybo kamida. Gabdhahana ayagana waxaan leeyahay ha taxadaraan mar walba, yacni yuu kaa qaalib noqonin jaceylkaaga iyo wixii adig hor socdo, yuu kaa qaalib noqonin. Wixii Ilaahay la tala saaro, Ilaahay la kaasho, ka fikir. Inkastoo qofku markuu dhalinyar yahay uu waxyaalo badan uu laga yaabo inuu iska sahlinayo, laakiin Allah isku xir. Ilaahay waxaan ka barin kheyrka inuuna waafajiyo. Qisada labaadna, axbaabii, sida tan weeye aan sheekh ka dhageystay. Sheekha wuxuu yiri wiil dhalinyara iyo gabar dhalinyaro oo jaamacad ku jira ayaa isjeclaaday. Gabadhii adiga wuxuu yiri sidaasoo kale khudbasire ayaa wuxuu yiri lagu soo mehersaday. Gabadhii uur ayay yeelatay. Uurkii markuu kusoo baxay ayaa, maxaa la dhihi jiray, waxay ku tiri: "Warnayahow, dee uurkii baa igu soo baxay, maxaa xala?" Marka wuxuu yidhi: "Inakeen, aniga uur ma rabe, uurka waan kaa soo xaaqayaay, inakeen," ayuu yiri. Gabadhii waxay tiri: "Waayahay." Ciddii waxay ku tiri: "Jaamacad ayaan aadayaa." Gabadhii wuu kaxeeyey. Gabadhii markuu kaxeeyey ayaa meel dhakhtar ayuu geeyey. Dad waxaa jira, axbaabii, dhiigi caba oo ilmaha yarkoo saqiirka oo Ilaahay meesha geliyey damcan oo jecel inay soo xaaqaan oo sidaasba lacag ku qaata. Dhakhtar ayuu geeyey. Dhakhtarkii markuu geeyey gabadha, ilmihii waa laga soo xaaqay. Qof soo dhicistay ama soo dilantay ama ilmo kasoo noqday, dhibka ay leedahay iyo dhiigbax ay leedahay waa taqaanaan. Tiyo kuu qarsoon oo cidna kuu ogeen waa ka dhibaato badan tahay wax walba. Kadib gabadhi gaari ayuu soo saaray. Dhakhtarki wuxuu ku yiri: "Gabadhan way dhiigbaxaysaaye, sidaad gaari u saaraysaa?" "May, waan saarayaa." Gabadhi gaariga marka lasoo saaray, cimilada iyo hawada aad iyo aad bay u kululayd. Gabadhi way dhiig baxday. Tagsi ayuu soo saaray. Gabadhi way dhiig baxday, wuu la socdaa. Gabadhii markay dhiig baxday, Ilaahay amarkii, tii Rabbi ayaa kusoo xaadirtay. Dumarkana markay dhasho inta badan waxaa loo dhinto waa dhiigbaxa. 99% hooyada hadday dhiig baxdo inay dhimatay u badan tahay, hadday ajasheeda wax ka dhimanta ma ahaane. Dhakhaatiirta waxay ka digaan inta badan ay ka hor istaagaan markay hooyada sida u dhasho ama soo dilantaba, cirbado ayaa bawdiyaha looga dhuftaa siduu dhiigeeda hor oogu soconin, waayo minkii wuu furan yahay. Minkiioo furan, cimiladii kulul, gabadhii oon filanba ku xirnayn, qarsoodi taxi lagu soo juujuumay ayaa gabadhii lasoo qaaday. Dhaxaha markii lasoo maray, gabadhii nafta ayaa ka dhacday. Wuxuu ku yiri ninka tagsiilaha, wiilka yaraa wuu iska degay. Axbaabi, xoogaa hadalka ayay kala go-ay, raalli ahaada. Wiilkii yaraa meesha uu isaga degay, ninka tagsiga meel uu geeyo garan waayay. Gabadhii intuu geynayaa? Waayo hadduu sii wada asagaa sidan ku sameeyaa la dhahayaa. Meel cidlo isaga tuura gabadhii. Gabadhiiyo meyd unbaa la arkay oo meesha taallo. Subxaan Allah, waa wax laga naxo. Gabadh yaroo jaamacadda kuu aaday oo haddana iyadoo meyd lagu yacni meelaha taallo oo laguu soo sheegay, dhibaato weyn weeye. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo wiilasha muslimiintaba, gabdhaha walaalihiina, gabadh waa tii kula dhalatay, waa tii ku dhashay, marka ha ku ciyaarin gabar muslimid.
Gabar yacni muslimad ah oo yacni sida walaasha oo kale haddaa ku ciyaartid, adna walaasha ayaa lagu ciyaarayaa. Meesha shala aa dhigtay mid kale ayaa adna walaasha dhigaya. Marka gabadhan haddaad jeclaatay oobad jeceshahay, mustaqbal aad ka rabtid ooda xumaan ka rabin, reerkooda ka doon, gabadhi la sheekaysa, waxba problem ma laha. Inkastuu axbaabi nabiga sal Allahu caleyhi wasalam uu diiday khalwada inay yacni qofka dumarka ay la keli noqoto nin ajnabi ah, waayo nabiga sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi shaydaan ayaa saddexeyn kara, wax walba ayaa ka dhici kara labada qof. Marka haddana waxaaba jira telefoona casri ah oo wax walba dadkii u sahlay oo fasahaad miirana oo internetka ku shaqeeyo. Meeshii waagi hore dadka la iska ballansan jiray oo banaanka la isku arki jiray oo labada ruuxoo sheekaysata within 2 days ama 2 maalin gudahood lagu ogaan jiray, hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas oo xaamil xitaa inaadan ogaanin, ood adiga dhashay inaadan ogaanina laga yaabaa, waayo telefoon ayaa wax walba sahlay. Qofku waxaa laga yaabaa in lala ballamo telefoonka inta lagu soo waca, lala ballamo gabadhaada guri kuu joogto, ay ku tiraahda jaamacad ayaan aadayaa, ay jaamacadda kugu maqanta laakiin jaamacadda aysan aadin, uu maxaa dhihi jiray qofkan uu ku ciyaarayaa laga yaabaa. Walciyaadu billaah, ilaah ayaan ka magangalnay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha walaalahaya, intii annaga aan dhalnay, intii nala dhalatay, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala shar iyo shaytaan Allah inaga xijaabo. Kana dadaal khudba sirada shayga la yiraahdo, ka dadaal. Ilaahay sharaf ayuu ku gaarsiiyey, cizi ayuu Ilaahay ku siiyey, qof qiimale ayaa tahay, qof nool ayuu Ilaahay kaa dhigay. Weligaa ha yeelin in lagu qariyo, weligaa ha yeelin khudba siro. Ninkan ma isjeceshiin? Haa niyahow, aniga reerkaanaga iga doon. Inaa wada sheekaysataan wax mushkila a malaha, waa wada sheekaysan kartaan, laakiin ha yeelin in lagu qariyo. Habeenna ha yeelin, maalina ha yeelin. Niyahow, reerkaanaga iga doon si sharaf laha, waxa heesta ama yuu haysanin ciddii marka lagaa doono si sharaf leh, qof mustaqbal lah ayaa noqonaysaa. Laakiin haddii lagu qariyo, Ilaahayba kuma qarina, maxaa isu qarinaysaa? Ilaahay maalin cad ba adduunkan timid oo lagugu farxay, waalid baa kusoo koriyey, kula soo kurbooday. Waalidkaaga adiga taada waxaa ka daran waalidka intaa ka goynaysa oo dhibaato ah oo kurbo ah, uusan banaanka u bixi karin, oo hadduu banaanka istaagaba lee war gabadhaadaa sidana, war gabadhaadaa kana, war gabadhaadaa kana, maxaad ka hadlaysaa leeyahay. Cuqubada waalidkaaba wax badan kuu dhimaysaba. Marka waxaan leeyahay Allah, Allah, Allah ha laysku xiro insha Allahu tacaala. Wixii shar iyo shaytaana Allah inaga hayo. Labadaa qiso ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala oo khudba sirada dhinaceeda ku saabsan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Aad iyo aad baa idin salaamaya meel kastaa dunida ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka baranay inuu tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo, inuu kheyrka Ilaahayna waafajiyo, kuwii yacni ku dhintay kalimatu laa ilaaha ila Allah inuu Ilaahay naga dhigo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.